Jar koolkaa jar qaban.
Waa ku Waa ku jaray.
Hadduu yahay reerkiina.
Haa, waa ku jaray.
Qadmaya dee, waa hadal bay wadaa dee, dhamayso.
Haa, wiilkiina marka ma aragtaa
Shaashadana gargaraaca halmar. Haye.
Waa mahadsan tahay. Marka wiilkiina waa dharbaaxay kaamka oo wiilka uu ku ogayne way ka guurtay, kaam kale iska degtay oo ku yaalo, maxaa la dhahayay, Isaldeen la kaamo ka sokeeye ay degto. Maal dhexis lagu sheegay, wuu ka raadsay, wuu soo waayay. Macalinka dugsigana waa ajaafeysanay, adeerkeeda dhala, aabeed la dhashtay.
Waraaqahan tirada badan leh, waraaqahan tirada badan leh oo magacyadooda ku qoyan muxuu
Waraaqahan istaalada iska aadaa dadkiis. Waraaqahan dhegeysa oo sila midaa kaa jaahil bixinaa. Maalin dhaweed waraaqahan saan iyadoo wadataa gabar iisoo sheegtay, ma fahanta, oo qol kaleeta la geeyey. Marka waraaqahan 90-ka saan ay u wadataa, aniga marka xaqiiq waxaa kugu filan hooyo joogto gurigaas joogto, aniga habarta wada dhalata, gabarti gacanta ku heysay oo iyada, maxaa la dhahay, da'di ka weyneed aa lambarkeed ku siiya waco anaa inta saaran haddaa qancis alaas igu rabtiin Soomaali weyney.
Hooyadeed hooyadeed ma haysaa?
Dadkaana way ku
Hooyadeed nambarkeeda ma haysaa?
Ka culus tahay habartee, dhegee ka culus tahay, weydiiya daarta haddaan muuda galaa.
Halkeebay joogtaa? Halkeebay joogtaa? Masla degantihiin?
Soonakey, soonakey. Maya, aniga waxaa deganaa Raadal CC, ayadana waxay degan tahay Soonakey, barxadda Qanjir, ma fahantay?
Okay.
Lambarka gabadha
Walaalkeed Cartan Sweden ma degan yahay?
Cartan maya, maya. Cartan Maxamuud waxaa dhashaa habarirtay, Sweden ma degano. Cartanka sheegaysa maya.
Denmark, Denmarkna?
Hal qof Sweden ma degano.
Denmarkna?
Hal qof Sweden iyo Denmark ma u jirtaa?
Denmark.
Ku dhahay gabar abtiga dhalaa Mareykan jirta.
Cartan halkee buu jiraa? Cartan halkee buu jiraa? Cartan halkee buu jiraa?
Cartan Muqdisho joogo, gubtoo degan yahay. Abrirteeda hooyada lataa dhashay, isku wada abreedaan aniga dhan. Marka kelmadda kelmadda gabadhaana kaa xaqiijina kelmadda
Kaat fogeet
Maya, iikaadi, iikaadi, halkaa ii qabo. Isug, isug. Hadda yaa qaba?
Tani waa adkaatay.
Hadda yaa qaba? Iikaad, hadda yaa qaba?
Hadda cid ma qabto, hadda cid ma qabto. Cunugaas aabihiisa oo furay ciddaa deertaan ma qabto oo geeriyooda kadib cid kale ma qabtaa deertaan. Lambarka gabadhaa ku siyaa waco, xaqiiqa haddaa sii rabtiin idaan isii siiyayso oo hooyada dhashay.
Allah wanaadar.
Aragsan soo qabso, soo qabso Aragsan. Aragsan soo qabso. MJ alla odayga MJ ah, MJ Drolo, MJ maxaa?
Weeraya kura 90-ka haddaana waxaa ku dhahay Aragsan ayadana meesha joogtaa liisoo.
Bal ii kaadi, Kuwin Caasha, ii kaadi, Kuwin Caasha, ii kaadi.
Igu sheergareeye Manaal, Manaal, Manaal u sheergareeye, Manaal igu sheergareeye suldaawad.
Manaal iigu sheegay, Manaal waa wacayaaya.
Wac, wac, Manaal wac.
Gal niyo ma maqashaa? Maamada isbitaalkii waxaa siinayna, isbitaalka waxaa la geynaya. Dhegeysta, annaga dhakhaatiir badan baa jira. Dhakhtarka kufsiga baara oo bahalka baara waa leenahay, wuu yaallaa. Hadday been sheegtana xabsi baa la gelinayaa maamadan. Run baa kuu sheegaya. Annaga oy naabalkaadi Caasha, idhegayso naada naga galmud. Annaga hadday been noo sheegto, cilaajkii meeshii cilaajkii firiido iyo ay ku xiran tahay ya bartaasaan geynaynaa. Run baa kuu sheegaya. Qofkii annaga been noo sheega, Xamar dhexdiisa fadhigiisa intaa ugu nimaanaan foorarinaynaa. Waayo qofkaanu u dirayno waa energy buu ku shaqaynayaa, lacag baa naga baxaysa, isbitaalka sidoo kale. Haya, hadday intay beenbeen annaga noogu soo qabsato, cudur aan Ilaahay ku ridin. Hadda kahor waa noo timi naag, kaadi birtaa layga hayaayay tiri. Kaadi birtii been bay noqota. Dhakhtarkii markaanu shidaalkii iyo gaarigii iyo wax walba everything aanu bixinay oo nirna halkaas waxee oo lacag $2,000 aanu u aruurinay oo dhakhtarka geynay. Naagtii intay gabadhii aan u dirsanay tirnaayaa, lacagta haddaa rabta haaf qaado, haaf kale iisoo diro. Waxaa samaysaa ii goono, meel layga haayo ma jirte. Annaga marka hadday noo sheegto Deeqo, qofta la yiraahdo oo ii sheeg Deeqo been oo kufsiga day, computer baa la marin, aterson baa la gelin, bahalkii sheegahaya gabadha la kufsado baa la gelinaya. Been hadday noo sheegto, annaga cilaajkaanu geynaynaa, lacagta iyadana waa ka dhalaalinaynaa, uga hari mayno. Aragsan soo qabso, soo qabso. Waan walaasha adiga waxaa samaysaa mataqaan wiilka walaalkaya.
Way qabsan kartiin, Aragsanaa soo qabta, way qabsan kartiin. Aniga ma fahanteen gabadhaasna aniga been
Wiilka walaalkaaya, wiilka walaalkaaya habartood baa kaamarada noogu geysid ya afkeeda nunuuxiskiisa xataa ka seenaay.
Suldaamada.
Abaayadii.
Suldaamada Manaal, Manaalna waa u sheergareeye.
Aawa, waa tan inaan wacaa rabay telefoonka.
Anaa wacay, anaa wacay Manaal.
Iyo weerarkan.
Qolkaan soo korta Manaal.
Isug, Manaal ba waaba kula sugayaaba adigu halkaa i dhaaf MDC da.
Oslow, Inta yaraa ka faa'iidayste.
Ureedha waa wareernay.
Haye. Weerar mudgal.
Samir isla waa ku dhiibay, soo ag dhigayaa. Nin horta.
Saad hawsha u wadeen.
Qaba way joogtaa Manaale, waa joogaabay tiri.
Joogta suldaamadu, haye.
Waa joogtaa.
Adeero, life inaa saarana waa ujeedaa, wicitaanka ma iga daysa, bilaa caleyga. Wadada iga daa.
Balog balog. Basta.
Iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta suldaamada.
Manaal noo soo qabo, Manaal noo soo qabo.
Manaal iisoo qabo, Manaal iisoo qabo, iisoo qabo Manaal.
Muuna xilka kuu dhamaystirin MD.
Suldaamada.
Ma u dhamaystiray?
Iisoo dhamaystira.
Ma u dhamaystiray?
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Oh, yeah.
Boqolada miyaa la tuura?
Maya, maya, maya.
Ay ku soco.
Bas adigu muudkaaga galo, shaqayso MD yow. Saacada laga bilaabo qolka hurday weeye.
Manaaley, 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 Manaaley.
Ku soco. Manaal.
Manaaley.
Maxaa dhacay iyo noo?
Kuwiin Caashiq baa ku raadinaysay, Manaaley.
Haye.
Kuwiin Caashiqi Manaal waa tanaa.
Way kana, bal ila hadal walaalo.
Maanta soo gabadhan deeqisma qolkaas soo ma saarnay, Manaale?
Haa.
Maanta oo dhan oosilna wuu kula saarnay soomaha, sax? Ilaa ay maqribka agtiisa ku gaarteen, inta dejiseen baa soo saarteen soomahan?
Haa.
Marka gabadhaas walaalay macaane Manaale, maanta qolkaas saarneed oo beenta daldalays kufsiga, anay habreertay, hooyaday la dhalatay oo ku aabbaa oo waayeela oo dhagaa xoogo ka culus oo iska xanuunsan oo hersoona keeya oo asala oo qof walba hersoona keeya degan, xataa hadaa keento oo taqaano aa dhasho tira kow qabso.
Haye.
Marka gabadha qof walba inta iskaaga tagta waxay leedahay, qof walba inta iskaaga tagta waxay leedahay waa lee kufsaday, saan waaye. Marka gabdhahan oo qolalka ayagana TikTok isticmaalaan ee u imaanee, dadaa qaar iskaga shaqaystaa, xataa qolalka inta la saartaa la iskaga shaqaystaa, meel walbay la wareegayaan. Hadda gabadhan maanta oo qolkeeda saarneed ilaa haddeertaan, haddana qolkaan haddana ku arkaan oo TikTok iska dhex fiirfiirsanaya, haddana qolkaan ku arkay, waa iska soo qabsaday. Ilaahay qudradiis waa lee soo qabtay, Ilaahay baa maantaas iskale. Qoladii soo qabatay waa mahadsan yihiin, ma fahantay? In adigana maanta qolkaada waa liiga soo qaban waayo, jaamu ahay, ma fahante?
Haye.
Maanta horaa ka hadli lahay hadda cawada maba soo naqdeenbo, ma fahante? Aragsan gabadha cawada maba soo naqdeenbo.
Oo gabadha nin oo Gabadha nin lix jira ma kufsan?
Isaga Oslo hadda
Wallaahi.
Nin lix jira, nin lix ma jira, nin lix jire.
Haye.
Ay ku soco.
Wuu jiraa nin lix jira kufsaday ee la saaray.
Lix jira wado rag yaraan ma lehe. Ku soco abaayo.
U kaadi.
Haye.
Ukaadi markaa dhamaysteen. Marka otro wax kufsii liinaana ma jirto. Mooliidka ay sheegay ee daldale maanta dhan ay kulada macalin mooliidkaasaa i kufsado, saa waayo kan waayo dadoo ii ballamiyo kii waa ilaa otar adeerkeeda dhal, waa macalin dugsi lambar 1. Lambarka labaad aan dhihi way iska ajaafaysanaysaa, wuu canaantay kaama uu ku arkay idoo meelaha iyo wax ka tutugsay soo arkay. War wuxuu dhahaa da wax u baahan tahay halka cunug aa dhashay 14 sano jira oo agoona ee dhashay, ma fahanta? Ceel buuroon jiraa, aabeed markuu dhimo raba agteeda mar dhexdaasuu dhintee aa laga waday, ma fahmino? Aabiyaa ka wata, aabiyaa haysta, aabiya markuu ka dhintana kadib haddana ciddiisa haysato, wuuna iska nabad qabaa, nin wax barto waaye oo xoolo dhaqaaleysto, 14 sano jira oo geelka wax laga raacsiiyo.
Walaal, ninka wax bartay intaad iga daysa, maxaa la cadaynaya haysa inaan maamada la kufsanin, maamada runta sheegaysa?
Hadda Marka waxaa caddeynaa inaan la kufsanin, aan caddeynaa waalidkeeda joog, lambarka walaasheeda haya.
Dee adigu ma caddayn kartid. Maxaa caddaynaya haysaa?
Waa caddayn karaa.
Ima imnow, ima qalqalbi. Maamadan way noo timid.
Subxaan Allah. Maal.
Da hortay dhegaysaan, isila fahanna le wixii baan isla yar fahanayna innaga laftigeen, wixii baan intaan isla fahanno ayaynu hadhow tala meel wada dhigaynaa wixii xaqiiqa. Laakiin muhiimadda anigu dee gabadhaasna waa hadashay, adna haddaad hadasho haddana waan beenanaya, cidisaa kuma beenayn karto, may fahantay?
Waa
Maamadan way noo timid, waxay noo sheegtay inay dulman tahay, 9 jeer la kufsaday.
Gabadhani Muuqaalkan muuqaal bay wadataa, aan kuu daaro.
Okay.
Ana muuqaalaa wataa aa ka hadle oo Ilaahay la ogyahay wiilashana ay arkeen.
Aan kuu daaro Manaal, muuqaalkaa dhegeyso, dhegeyso sultan.
Idaar muuqaalka horta wax xaqiiqa rabaa dee
Ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waxaan
Soomaaliya waxaan idinka codsaa in badan
Muuqaalkan waxaa la duubay shanaad shanteedii.
Okay, ma maamada hadlaysaa?
Maamada hadlaysa waana kuusoo sheergaranaya ha.
Gabar la dhahay ka hadle maxaa ee u timid?
Aamu, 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 aamu.
Dhegeysta qalbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaan idinka codsaa in badan xayantay khayr Allah idin siiyo.
Saana sidii kala dhao.
Inta awlaad haysata, inta awlaad haysan awlaad baar, awlaad baaryaal Allah siiyo. Waxaan idinka codsaa habaryarow inaad iigu gaarsiiseen Idris Baabe wiilka la leeyahay, inaad igu sheergaraysiin lambarkayga. Waraha waa 4 93 29 98.
Ma aragtaan?
Dhibaato badana igu dhacday, jirdil iyo dhib badana lay geysta, laakiin gabadhan inaan dhib u geysto ma rabo, ciwaankeeda inaan ka sheega ma rabo waxaas. Idrisow habaryaro, waxaan kaa codsaa, Idris Beebe, waxaan kaa codsaa inaad isoo wacdid. Wixii dhib oo igu dhacay inaan fadhi kugu sheegaan rabaa oon aragti kuugu sheego, markaasaan kaa
Muuqaalkan markay duubayso waa shanaad.
Adigana Allah kaa dhowro, khayrna Allah ku siiyo. Habaryaro, sida xeetay aad ii heli kartid lambarkaas iga soo wac, khayrna Allah ku siiyo. Gabadhan gabar iska ganacsata waa iska masaakiina, dhib inaan u geysto ma rabo, amba xaggayga dhib uga yimaado. Ilaahay agoon leeyaan ahay, agoonaan heesdhaa, saddex caruura, cidba habeenaan la hoydhaa. Buushku waa naga dudumay, bac ma lahan, hoy ma haysano. Cid iska gabar muslina iskala hoydhaa habeenkii, wixii muslimka isoo siiyaan Badar ha ahaato, hay haatay, lacag ha ahaato, waxal meelaha iskula sugna waa kaasaas. Ilaahay ogi xaaladaasaan ku noolahay. Mar xataa inta wax waay badar ceedina waa reerka, xataa maqaayadaha ka kululayhaa. Waxay ahaatay dad badan dhib waa ii geysteen, laakiin dhibkayga inta ku koomaa mana ku sheegi karo. Habarra, waxaan ka codsaa inay soo wacdid, waa dhibka igu dhacay ii weydiisid, waxna ii qabatid.
Shaashada garaaca.
Insha Allah adduunya aakhira adigan waxaa jecesha Allah ku siiyo. Awlaadday ku joogta awlaadda baari Allah kaaga dhiga, habarro. Haddaysan kuu joogin awlaad baari Allah ku siiyo. Gabar guur xalaalo inaad ku guursatay, awlaad xalaal Ilaahay kaa siiyo, Ilaahay ha ku siiyo, habar yar. Adigana hadday kuu joogtana Allah kuu barakeeyo, awlaadana baari Allah kaaga dhigo. Hooyo, khayrka Allah ku siiyo. Waa gucaha gabartaana Ilaahay khayr ha siiyo. Habar anaa ka codsanay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ii xushmaysa iyadana, Ilaahay iyadana khayr badan ha siiyo insha Allah. Adigana Idris Baabo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Habarro, waxaan kaa codsaa hooyada Soomaaliyeedan ah
Not nothing now. Waxaa shidan wax caadiya sax.
inaad Sida ugu dhaqsiyaha badan aad maarata waxaad ii qaban karta ii qabato, isoo wacdid, xaaladda igu dhacday weydiisid, waxaad iiga qabatid waan u baahnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya mahadsantihiin maamadaas.
Saddex
Waxaan rabaa Oslo.
Aan sii dhamaystiro, aan tana kusii daro muuqaal kale. Samiro, one minute. Samiro, one minute. Madaxweyne Manaale, waxaa jira muuqaal kale. Muuqaalkan waa haddeertan dhaweyd shanaad weeye. Muuqaal kale oo waxaa jira YouTube-ka yaala oo 4 sano ka hor ah Ah.
YouTube ku jira oo 4 sano ka hor.
Okay, su-aal baan halkaa rabaa inaan Oslo aad fahantid. Maamadan waxay noo sheegtay
Waan caruurtaadana manaa la dhageysaa ka dabageeyo. Hal cunug bay leedahay, hal wiil.
Annagana maanta saddex caruur ee noo sheegtay, hal cunugna waa la sheegay.
Wiilka afar iyo toban sano jiraa. Wiilkuna wuxuu jiraa Ceelbuur. Hal wiil 14 sano jira, maasha Allah, Allah u daayo.
Haye weero, waxaan rabaa Oslo iyo ummadda Soomaalida halkan joogta wax inaan fahansiiyo. Maamada waxay noo sheegtay kufsigii ugu horreeyay nafteeda ku dhacday inay ahayd 2000, sorry, 1995-tii iyadoo yar.
Soontii ahaa Amison markay baxaysay.
Kii labaadna 5 sano ku dhacday oo ah 2000. Kii kale ku dhacay 2005. Hadda sabtida u dambeysay la kufsaday. Hadda markan ay fiidiyowga soo duubayso Waara Madna sugteeda haya bisinka.
Wiil lix jira uu kufsaday, wiil 6 jira kufsaday baa maamada.
Waxaan rabaa marka waxay sheegtay in kii ugu dambeeyay inuu sabtidan ku dhacay, sagaal jeerna la kufsaday, weliba nin ka mida oo ninkan ay magaciisa sheegaysa afar jeer uu usoo hogaamiyey. Okay, kaba soo qaadba wixii maamadu ay sheegaysay inay kala barow barbeen yihiin. Bal hadda u fiirsada, because waa qof bini-aadana. Laakiin hadda waxay noo sheegtay inay dhibaato ku dhacday, Diris ay rabtay inay uga sheekayso. Taa wax lagu beenin karaa ma jirto. Bal fiidiyowga kale caddaynta haysana noo sii daaya.
Waxaan ku leeyahay fahan.
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Qofta waxaa timaaday Queen Caashaq oo waxay gabadhan wax isku ah. Maantagna dee further more investigation markaan sameynayna kiiska part two baa ka dhignay, ilaa haddana part two buu yahay. Maamada horta, maamada haddeertaana waa qolka waa ka degtay qoftan markay way degtay horta, way degtay horta, way degtay.
Maamadina hala waco ilaa
Laakiin mid aniga haddeertaan waxaan u baahanahay further more investigation inay lasii baaro, baaritaan dheeraada la sameeyo.
si wanaagsan, waa si wanaagsan. Okay, Oslo, baaritaankaynu samaynayna waxa weeyaan
Because of muuqaalkan hadeer aniga hal mid baa iga soo baxday muuqaalkan. Dhibtay rabtaa sheegato, Idris Beeba ha baafiso, laakiin maamada waxay wadataa, Manaaley, bac madow. Bacda madow waxaa lagu soo ku jirta baasto, waxaa ku jira bays. Qof Bakaaraha gabadhan waxay tirahdaa maamadan Bakaarahay wareegi jirto, waa naga lunsan tahay, Xamar bay naga dhex lunsan tahay, ilaa hadda annagoo faamilkeeda raadinayna. Marka maantayna bal wixii faamiliga waa iyadii naga bahalkeenaysay. Kiiskaasi ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato more investigation inuu u baahan yahay. Waa taa waxaan ku leeyahay.
Waa run, waa run, in la baadho u baahan yahay, waa run.
Qoftan Queen Caashaqna anagii bay indhaha noo sii furta, moogta. Aniga ilaa hadda tii murdidu gabadhay xaaladeeda ahaayeen, moogta, laakiin xaaladda in la baaro.
Ilaa hadda anigu waxaan aaminsanahay maamada in xaalada ku dhacaan, Oslo, runtan ku
Hormay anigu niyo hawlan hawsheeda ahayn baa faraha maanta la galay, laakiin dhib ma lahan, waa laga dabaalan doonaaye. Bal maamada anigu waxaan haddaa waxay tiri saddex ciyaal ay joogta, gabadhan waxay tiri hal wiil oo 14 jir ay haysataa. Waxaa isku kay qaban lahaa markaa 6 jir wax kufsaday, ayadoo tiri saddex ciyaal ay haysatay, gabadhii walaasheeda oo tiri maxaan ku rahdaa hal wiil bay haystaa 14 jira. Xisaabta ilaa hadda isku kay qaban lahadaa. War Oslo, inaad arada waxaan kala jarjari jiray, adaana meesha lagu fadhiyaa, waa inaa waxaan maaragtay kala caddaysaa.
Maxaa igu aamintaa? Maxaa igu
Ikaad abaayo, ikaad. Manaalay, may maqashaa? Gabadhan habaryarteed hooyadeed la dhalatay.
Waxaan kugu aaminayna Manaal Vlogger.
Fiir, Manaal baa follow garanaysa. Manaalay, may maqashaa? Gabadhan Deeqo waa walaalo, Deeqo waa walaalo.
Deeqiyo Maamadii ma walaalaa?
Idhagasho, Deeqo iyo gabadhan waa walaalo, labadooda hooyo waa wada dhasheen. Deeqo walaalkeed, Deeqo walaalkeed Gabadhan ayuu qabaayo, caruur u dhashay haddana.
Kee ma gabadhayna la hadlaysaa?
Waa walaalo isguursaday, yes. Marna waa walaalo, marna waa adoo ina habreedka, waa adoo ina habreedkaa ku guursaday dee.
Waxay walaalo isguursaday, walaalo
Soo gurigiinni maaha ood caruur u dhashay?
Waa
Deeqaya iyada saanay isku yihiin. Habartii waa noosha hooyadeed ahaa.
Ukaadi, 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 ukaadi. Tan waxaa kaaga hadlaa Deeqa walaalkeed aniga guursaday, laba cunug oo agoona u hayaa, wuuna geeriyooday, ma fahanti? 5 sano Haa, Allah u naxariisto.
Wuu geeriyood, Allah u naxariisto. Haa, way sheegta Deeqo.
5 sano.
Okay, ii kaadi.
Waa dumaashideed, waa dumaashideed.
Deeqa way sheegta. Bal ii kaadi.
Waana walaasha.
Deeqa way sheegta. Haaya, aamu dee kuwin caashoy.
Dee marka wax walba
Haye, ii kaadi bal. Galda annaga ku hadlayna. Na naagtan maxay tahay afka yuuban? Nagal manaal annaga iska dabageynayne, annaga iska dabageynayne.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dhegayso, waxaa idi iri Manaale, ma maqashaa? Manaal baa rabaa inaan jaanta la qabadsiiyo gabadhan ee gabadha way isgarteen haddee day way hee way isgarteen. Ma walaasha abaa baan ku iriyo? Haa, walaashii waayay. Deeqa ma isa ikirin, ma fahanta? Far marka waxaa igu duugan gabadha Aragsan la yidhaahdo. Gabadhan kaamarada u furna, Aragsanta wadda. Horta kow waa inaanu aragnaa, ma fahanta?
Way.
Hadda ka hor nin jareera, wiil bantuya ayaa maamada wadan jiray, wadi jiray oo wax ku baaran jiray. Taana waa la iisoo sheegay 4 sano ka hor sidoo kaleeto.
Sidii midii aan ka dhigaynay oo 7da sano Xamar laga dhex baarfinayay, Manaale, oo tiyo kale ha.
Tiyo kale ooye oo maalintii dambe naloo keena subaxii dambe. Waxaa soo haray wiilka ay ka sheegayso.
Hooye maxaa ka wadaa weerar? Hooye maxaa ka wadaa macnaha?
Idhagayso, idhagayso. Wiilka ay ka anaa kuu sheegi doone, dib baa ka ogaanaysaa. Wiilka ay ka eed sheeganayso, ninkay leedahay waa i kubsaday, waa walaalkeed oo maalin dhaweytu intuu arkay baa la yiri buu dharbaaca. Saytiri ballan weeye haddaana kuu kaba gashan.
Mawliid.
Day.
Waa Mawliid ninka.
Waa Mawliid, waa yes, walaalo, walaalkeed weeye. Dugsi quraan buu dhigaa aad iyo aad. 6 jirkii marka 6 jirka xataa reerkiisa waa inaanu raadinaa. Kiskan waa kis adag.
Adeerkeed baa mise waa walaalkeed?
6 jir ya dee waa walaalkeed dee. Haddii maaragtay walaayada asaga adeerkay abaa dhashay dee, hadduu dhalay iyo eedada hadda dhashay, waa walaalahay aniga, walaalahay ila dhashay weeyaan. Tay 6 jirkii wax kufsaday xataa waa in shuuto loo keenaa.
Soomaalida aynu fahansiino. Waxay tiri gabadha maamada waxa siday sheegaysa 6 jir isaga iibaday kufsaday may odhaneen. Waxay tiri laba nin iyo caruuro ay wataan baa meesha jiitay. Marka aniga nima saddexdii nina waaweynaa waxay doonaan igu sameeyeen, haddana ciyaalkii bay ku yidhaahdeen Ayay ciyaalihii iyagu ma garanayo adigu ciyaalidiina waxay ku
Waa caruuriina fayl iga geliyeen. Hadde ka waran maamada xataa ilmaha hadday been ka sheegto way ku xirmaysaa.
Sii mariyeen Manaaley.
Garanayo kale ciyaalkii.
Ilmihii waa ku kor boodboodeen sariir reyta amiya sariirtaa waagaan yaryaran ku boodboodi jiray oo kalaas sariirtii
Muhiimadda waxa weeyaan horta maamadani, walaalayaalow, xitaa hadday kusii dardarayso, bal hadda u fiirsada ilmaadeerayaal, xitaa even hadday kusii dardarayso oo halkii mar ama laba mar wax ku dhaceen sagaal mar ka dhigayso, horta anu maamada waxaan aaminsanaya wax ku dhaceen. Waayo dhahade waayo maamadani markan ay sheeko
Waaba lagu shaqaystaa baa la yiri, waa xagga dhimirka deeday, waa dhiw dhiw weeye.
Maxaa xagga dhimarka? Ilaa ninkii guursaday, ilaa markii laga soo kaxeeyey muqaacadii, biyihii lagu shubay, wixii oo dhan.
Waa sax. Waa dhiw, wii.
Ninkii qabay Hadal isku wada
Kaalay oo Manaalay, maadaaba war hayaba dadka xanuunsan wax ka sheeko badan. Nin baa sheekan kaaga sheekeynay.
Ma daalaan.
Ma been noqon kartaa?
Waa weyn, waa dhiw weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaan kuu sheegayaa. MD wuu yaqaanaa, MD na waa garanayaa. Waxaa jirta island dhan oo nin meeshii ku jiray, meeshii qolkii waalidu ku jiray, ah qolkii waalidu ku jiray, wuxuu iska dhigay in loo soo diray islandkan inuu dembi baare sameeyo, gabar luntay oo luntay inuu baaro, uu soo raadiyo gabadhaas, uu soo qabto. Isaga iyo nin kaloo booliisa is soo raacay, islandkii bay yimaadeen. Hadda ninkaas waxaa sameynaya islandka oo gabadha raadinaya oo muddada raadinaya waa nin waalan. Marka dadka waalan, they made story, way sameeyaan dadka xanuunsan sheekooyinka waa sameeyaan.
Laakiin Oslo
Ugu badan xigmadaha ugu badan dadka waalan bay ka timaadaa.
Waxaa sheekooyinkoodana waa aaminaysaa, sheekooyinkoodana waa absolutely waa aaminaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Fiiri dhoontoonnada wadamada oo dhan nin waalan baa dhisay.
Allah.
Wallaahi injineer waa shay, wallaahi dhoontoonnada adduunka maaragtay injineer waalan baa dhisay. Dadka waan xigmadaha ugu badan yaa laga helaa, yaa laga minguuriyey? Soo nin waalan maaha.
War yuu ku wasin, waa nin Waala yuu ku wasin baa la yidhahdaaye.
Waayahay. Samiiro, ku soco.
Kaa kici maayo.
Weeroy, U kaadi weeroy oo ye maahane, u kaadi weeroy, u kaadi. Ku soco, Samiirow.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ina waraadan horta MD qolka maanta dhan baa saarnaa. Horta waa wareeray. Arrintan meelaa u qaadan karan waayey kiiskan.
Weeroy waa gaange.
Nin hadda gabadhan qolka saaran oo Queen Cashaq, ani waxaa arkay in runta ay sheegayso. Hadda maamadii hadda dhees waa dhibaataysanahay. Nin qof xoogaa waxa u egtahay maaragta xoogaa maskixiyan u xanuunsan. Marka in adeer idinkan dadkana Soomaalina haddaan ahna waa iska qiiroonaa, in adeer qiira Jaban hadda qolka fan project ka saarnaa ummadda dhan.
Ha intuu baraaca qolkaan Leeyahay islaan.
Adiga ma ku tubaraacay in adeer ummadda dhan baa wada qiiroonaysa anigaa qiirooday, dadka dhan wada qiiroonayeen, ma garatay?
Haye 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 haye.
Marka in adeer arrintan waxba kama jiraan haddaa yani hadda maamadan aa aamintaan.
Qiirooday waraysigii Manaal buu soo daawaday, saas u qiirooday gab hal mar buu soo yaacay.
Ani waa ku wareeray meeshaan, waa qolkan waaba ka baxay, ma garata? Haddaa kusoo laabtay. Aragsan yaa tuuray? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Bal iga dabagey. Kole ani gabadhan Queen inay runta sheegaysaan arkaa marka xoogaa hadalkeeda dhegeystay.
Maamadii meeday? Maamadii maad Soo qabataan oo gabadhan iyo maamadan wada hadalsiisaan oo maamadana markii gabadhan ay hadasho maamadana loo dhiibo oo aynu wixii fahanno, dadkii lala hadlo, odaygii la sheegayay Mawliidka Laftigiisana anugu u baahanay.
Weero u yeer.
Mawliid ma lala hadli karaa?
Weero qolka baadaaba la wareegay, u yeer weeroy weero.
De waxaan kuu leeyahay Waxaan kuu leeyahay inaan arrintii oo dhanba fiiri.
Haa.
Maanta way bahalkaysay, moogtahay? Arrintan oo dhan horta waa isku gadabagodoonsan tahay oo saas iskugu gadabagodoonsan tahay. Gabadhan Queen Caashaq la yiraahdana horta runna waa sheegi kartaa, beenna waa sheegi kartaa, laakiin aniga midda haa Ha, iyaduna sidaas oo kale runna waa sheegi kartaa, beenna waa sheegi kartaa, laakiin aaminaad ilaa iyo hadda aan aaminay bataataba ma jirto iyo cid aan dhahayno aan ku eedeynayno kufsiga gabadhaas ilaa aan itus oo itaabsii
Runa way sheegi kartaa, been way sheegi kartaa, yes.
Oslow
aan aragno. Isug, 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 Samir.
Su-aal baan ku weydiinaya maya adaal ku watee.
Aan dhameeyo in adeer, ilaah baa kugu dhaarsho, ilaawiyaay maskax mahaye, biyo yar iga buuxa. Inaan baarno oon ogaano horta bal qofta ma qof reerkeedii raadinayaan oo Xamar ku lunsanba. Kow, haddii qof ay reerkeedii ka lunsan oo reerkeedii ay Xamar kaga dhex lunsan, Xamar waa meel weyn, hooyadeed baa joogtaa la yiraahdayo maamo weyn ah.
Okay, hooyada mayna siiso caashi Oslo.
Gabadhan Waxaan rabaa inay si life noogu geyso.
Waa dhiibaa lambarka macnaha diid.
Walaal, Hooyadeed baan rabnaa inantan.
Si life ma noogu geyn kartaa?
Hooyadeed baan rabnaa, ma noogu geyn kartaa?
Aniga waxay degantahay soona keyaa ku dhahay maamada.
Live memberka taabta Oo garaaca shaashadda, shaashadda garaaca, ku soco inaad shaashadda garaaca.
Okay, duqda dhageeda.
Ilaahay hooyadu ka culus tahay, laakiin waanu goynayaa walaalihii oo dhan, saf baan soo gelinayaa, ma garateen?
Taleefanka waa gey karaa beritool laase walaasheed.
Gabadha Walaashada Jawaahir miyay tiri? Heblaayay tiri, saf baan soo gelin wiilashii Ya Maryan, saf baan soo gelin
Maryam Maryam. Hooye.
wiilashii reerkii reer dhaqanna weeyaan oo reerka reer baahanba maaba ahanba.
Haye, soo qabta maamadana keena, walaalkeenna keena, familka o dhan keena inaad
Horta inaadeer Ozilo adiga Ozilo dhegeysa marka hal mid baan leeyahay Ozil iyo Weerargaag iyo Manaal.
Waa habeen hadda MD.
Ozil iyo Manaal iyo Weerargaag, horta kiisaskan idinkaa qabta oo always dee meeshan kiisaska idinkaa laynii keenaa. Ni horta waxaa fiican hadda aniga waxaan dhihi lahaa halka mid aan ku darsan lahaa ra'yiga waxaa waaye inaad maamadan haddeertaan dheesa waa lay dhibaateeyey background checkeeda aad soo samaysaan, aad dib u raacdaan, aad soo ogaataan wax walba soo xaqiijistaan.
Sax.
Adduunkan waxa qof been sheegi kara ma jiro, ma garatay? Wax walba beenta hadduu qofku sheegana dee in badan ma wadi karo. Marka ani waxaan qabaa in arrintan aad background check soo samaysaan, aad soo ogaataan wax walba, markaas soo xaqiijisaan, halkaad keentaan, ma garatay? Si dadkana maaragtay wax u aaminaan.
Hadda waa habeen maalin ay mar ay maalin tahay oo kale maamada loo yeedho, reerihii oo dhan la wada waco.
Waa waray, waxa mooda amiirkii baa mooda inuu soo saarsado loogada. Amiir mana
Dee Muuse noo soo saara amiirka laftigiisa, muxuu meesha la fadhiyaa?
May, waa idiin soo saaraya, soo dira loogada de, aniga iisoo dira.
U dira dee, u dira.
Yaa haye, waa idiin soo saaraya.
Tiim warday marka Tiim warday yihiin marka way
Loogada waa idiin soo saaraya.
Haa, u dira.
Tiim warday baa tiryeelaha ma tiim shaashi samaysataan?
Teeda labaad Teeda labaad Teeda labaad MDO
Anigu waxba ma qoro.
Idinkuna tii wartay shaashada u garaaca dee wiilka.
MDO MDO ma maqlaysaa?
Garaaca shaashada madare ee boqor.
MDO biri war waxaa samaysaa horta qolka follow gareeya, qolka amiirka hala follow gareeya, shaashadana dee 200 ku tuura oo amiirka live memberka u taataabta, ma garatay? Caawa tiim wardey baana soo booqatay.
Taabta oo maanku
Shaashada, shaashada.
Caawa tiim caawa tiim wardey baana soo booqatay yaa caawa tiim wardey war soo
Waa ini soo booqanay.
Wallahi tiim warday waaba tiim midaysan ba waxaaba
dhawaada tiim wardey, ma garatay?
Cabsi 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 cabsi.
Waa cudud, waa cudud.
Weer Weer
Waa cudud.
Manaal, Manaal weero horta niyo garbaha ku duulno wakaa team murday powerful.
waxaan fiiri Oslow waxyaalahan
Thank you guys.
Horta waxyaalahan la yaabay Oslow anigu Fiiri haa wareer aan horta waxaan la yaabay waxay tahay weera gaangii niyo tiim wardey weera gaangii waxay wataan maxkamad caadiya ba ku saaraysaaba.
Memberkana taabta halan repost gare siidaa beer dilaash boqor.
MD afarta beeni jointe kaaga keento waa khalkhalaysaa, micnaha su-aalihii
Waa sax.